Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Axmed Diiriye Torno maalmihii ugu dambeeyay kormeer howleed ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa si ballaaran oo meeqaam sare loogu soo dhoway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida wasiirka duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda gobolka, waayeel, waxgarad iyo weliba madax dhaqameed iyo weliba bahda waxbarashada ah gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii hadalla soo dhoweyna kasoo jeediyey qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo weliba madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo weliba kusimaha.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno. Runtii aad buu gobolku ugu xiise qabay inuu soo gaadho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga uu hogaaminayo, egas wasiir Yuusuf, agaasimayaasha, la taliyayaasha, intaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan.
Mudane wasiir, sida aanu kuu soo dhoweynay waxay ka tarjumaysaa baahida aanu waxbarashada u qabno. Waxa aad ka qabataa maanta oo aad gobolka Sanaag timi, waxa aad ka qabataa taariikhda geli doontaa, meel baannu ku sunti doonnaa.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa gobolkaas aad sheegtay ee nimcada alaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaad ka tagtay gobolku inuu yahay gobolkii taariikhda ummaddan geeska Afrika, waa meeshii ay ka yimaadeen ee laga tafiirmay. Waxa halkaa ummad waxaysoo dhan aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, 100% waanu kugu faraxsannahay insha Allah.
Raxmaan raxiim. Ilaahay sida roon baynu ka baryaynaa. Waxaannu soo dhoweynaynaa reer Sanaag oo isku duuban, rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la socday isagana aan arkaynay wasiirkii hore ee maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf. Aad baannu idin soo dhoweynaynaa, aad baannu u rabnay waxqabadkiinna. Meelo fara badan oo baahiyo badani ka jiraan baa ka jira. Aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaana halkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta iyo waxbarashada sayniska Somaliland halkaasi kusoo dhoweeyey barasaabkii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isla saakaba madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay barasaabka gobolka Awdal.
Waxaanu leenahay wasiir, gobolkayagu waxa aad arkaysa waa ka dowlad jacayl, saa isugu soo ururinaynaa. Waanu kugu soo dhoweynaa gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceerigaabo. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Waa goor gaaban, hadalkeena gaaban, gudahaynu waxaanu soo odhan doonnaa. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Wardheer baanu markii ugu horreysay, halkii ugu horreysay aynu aragnay dad halkaasay ahayd Wardaad subaxii horena soo dhaafnay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, kalgacal kii baa igu sii siyaaday aan gobolka Sanaag u qabay iyo Somaliland guud ahaanba. Waxaanu u nimaana inta badan waxbarashada. Waxbarashadana dee markaynu meesha tagno ayaynu ka wada shiri doonaa haddii Ilaahay idmo berri, annaga iyo bahdii waxbarashada iyo madaxda gobolka iyo degmadu. Iminka dee waa goor gaaban, intaasaynu ku wasalaamu calaykum.
Waxaana wafdidan ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo socdaalkiisa ay ku wehelinaya agaasimo waaxeedo iyo madax ka tirsan guddida waxbarashada ayaa waxaa socdaalkooda ay kasoo bilaabeen degmooyinka galbeedka gobolka, gaar ahaan deegaanada Wardheer, iyadoo deegaano badan oo galbeedka gobolkana ay kasoo dhagax dhigeen dugsiyo aada u tiro badan oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.